Tababarkan oo ah mid sare loogu qaadayo aqoonta maamul, sidoo kalena lagu barayo howlaha shaqo ee horyaala iyo sida ugu fudud ay u gudan karaan, ayaa maanta magaalada Gaalkacyo uga furmay xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Tababarkan oo ay fulinayso hay-adda doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda qaaradda Afrika ee AISA ayaa waxaa ugu horeyn ka warbixiyey ujeedka laga leeyahay Injineer Cabdulqaadir Cabdi Cali oo ku hadlayay magaca hay-adda tababarka bixinaysa ee AISA.
Tababarka wuxuu ku saabsanaan doonaa ama laga faa'iidi doonaa waxay noqon doontaa in kor loo qaado wacyiga xildhibaanada golaha deegaanka, sidoo kale inay ogaadaan howlaha horyaala iyo siday u maareyn lahaayeen. Marka waa wacyi kor u qaadid, wuxuu kaa saacidi doonaa inaad howlaha mustaqbalka dhow aad qaban doontaan inaad kor si wanaagsan oo kor wacyiga inuu usii qaadmo. Marka tababarkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa maanta waa mid guud oo si guuda macnaha tababarka loo qaadan doonaa, maadaama dadkii naga wada haddana xildhibaanadii dhibna ma lahan. Marka si guud oo kale aan u qaadan doonaayo faahfaahin guuda maanta qaadan doonaa, maadaama ay tahay maalintii noogu horeysay. Si guud oo kale tababarka sidiisaba wuxuu muhiim u yahay qof kasta, ama ha ahaado qof aqoon leh ama ha ahaado qof aan aqoon lahayn. Waxa keliya tababar waa xasuusinoo kale waay ama.
Gudoomiye ku-xigeenka dooran ee degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, iyo qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka Gaalkacyo oo ay warbaahinta qaranku wax ka weydiisay tababarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay ayaa ka warbixiyey ahmiyadda tababarkan iyo faa'iidada ay ka heli karaan.
Aqoon kororsigana waxyaabo badan bay ka faa'iideen oo ah awoodaha golaha, hababka canshuuraha loo qaadi doono iyo waxyaabo badan oo qoseeya shaqada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Waxaana aaminsanahay in ay ka faa'idi doonaan, maadaama ay yihiin dad karti u leh shaqooyinka loo igmaday, ayna ka miro dhalin doonaan haddii Ilaahay idmo. Wuxuuna noo socon doonaa muddo adugu 5 maalmood ah oo ay sii socon doonto tababarkaani. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Magacaygu waa Sahal Maxamed Cabdulle, xubin ka mid ah golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Dabcan tababarkaana loo qabtay faa'iido weyn ayuu leeyahay, muhiimad weyn ayuu noo leeyahay. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa habka ama nidaamka aan u degsanayno qorshe sanadla ah, qorshe yacni 6 bilood ah, qorshe yacni bilo kooban ah. Nidaamkaas qorshooyin loo degsada ayaan ku baranaynaa. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanay sida aan yani annaga u wada shaqaynayno iyo iskula xisaabtamayno.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Cali Xaaji Cabdulaahi, kana mid a golaha deegaanka Gaalkacyo. Maanta waxaa noo furmay seminaar socon doono 5 maalmood oo ku saabsan shaqooyinkeena iyo waxaan qaban doono 40 sano ee soo socota, insha Allah. Wax badan baan ka faa'iidnay. Waxaan rajeyn doonaa shantaas maalmood inaan faa'iido weyn ka helno oo aan dalkeena dadkeena ugu shaqeyno si cadaalad.
Tababarkan aad iyo aad uu noo anfacahayaa. Waxaan ka faa'iidnay shaqooyinkeena, howlaheena shaqo wax quseeya oo annagana anfacahayo, sidaa u shaqayn lahayn, sidaa ula macaabiltami lahayn kabaniyaasha iyo hay-adaha ee dalkeena maalgelinahaya.
Tababarkan ayaa socon doona muddo 5 cisho ah, iyadoona inta uu socdo looga hadli doono habka maamul ee golaha deegaan iyo shaqooyinka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.